Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa kulan la qaatay guddida loo saaray kasoo talinta muddo kordhin xukuumadda loo sameeyo, waxaanay caddeeyey inay ka wada hadleen doorashooyinka soo socda iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha. Gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, Cabdiqaadir Iimaan Warsame, oo la weydiiyey inay golaha guurtida u hoggaansameen in muddo kordhinta ku saleeyaan wakhtiga ay soo jeediyeen, ayaa caddeeyey inay isku afgarteen, waxaana uu yidhi:
Maanta dee waxaa nalooga yeedhay golaha guurtiga, waxaana nala weydiinayey oon wadatashi iyo xog waran aanu ku kala qaadanaynay howlaha jira ee soo socda ee diiwaangelinta codbixiyayaasha. Taana waanu xog warankii waanu kala qaadanay, si wanaagsan baanu isu fahanay, iyo ta doorashadaba si wanaagsan baanu isu fahanay. Dee wax kaloo laga yidhaahdaa maanta ma habboona, waayo way soo dhammaatay, waa xog warankii ugu dambeeyey, waanan si guulaanu nuugu dhammaaday annaka iyo golaha guurtigaba. Golaha guurtiga waanu ka wada hadalnay, waanan isku fahanay.